إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حاميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. درسي عاو إن شاء الله تعالى سورة الجاثية، سورة الجاثية بلابنا إن شاء الله تعالى. سورة الجاثية وسورتها sidii suuradihii hore oo kale makiga ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay soo degay. Hal aayad baa la sheegaa inay soo degtay xilligii Madiina, aayadda 14aad oo Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay: qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaam Allah. Aayaddaas waxaa la yidhahdaa Maka bay soo degtay oo Cumar radia Allahu tacaala canhu nin aada u maagay bay ku soo degtay inuu faraha ka qaado oo aan waxba gaarsiin. Laakiin culimmadu waxay yidhahdaan maya, suuradda dhammaanteed waa makiya weeye, oo waxay dhahaan annaha nasalat fii Cumara, aayaddaas Cumar bay kusoo degtay. Shatamahu rajulun min almushrikiina, nin mushrikiinta ka mida baa caayay. Fa araada an yabdisha, wuxuu doonay inuu maaragtay wax gaarsiiyo qabto. Marka nin mushrikiinta ka mid ah magaalada Makay ahayd bay leeyihin. Marka saas bay waxay ku noqonaysaa suuraddu dhammaanteed suuradihii soo degay magaalada Maka. Maadaama Maka la joogay baa waxaa lagu yidhi: qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaam Allah, faraha ka qaadana iska dhaafeen. Laakiin dib baa waxaa looga nasakhay oo aayaddii qoranaysa: faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, mushrikiinta qabta meel kastaa ka heshaa. Marka suuraddu guud ahaanteeda waa suuratulmakiya weeye, waxayna u hadlaysaa sidii suuraddii noogu dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rububiyadiisa, nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo, qiyaamaha soo bixitaankiisa, dadka acmaasha lagu kala abaalmarinayo. Arrimahaas bay suuraddu ka hadlaysaa. Bismi illah, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilaahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, Ilahay naxariista gaarka lahaa. Xaamiim horeen usoo marnay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa yaqaan macnaheeda. Tansiilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi, Allah subxaana wa tacaala xaggiisa bay ka ahaatay, allihii alcasiisi addoommadiisa ka adkaayo wax ka qaalib noqon kara aanu jirin, alxakiimu, allihii maamulka wanaagsanaa. Ilaaha subxaanahu wa tacaala awooddaas le baa soo dejiyey Qur-aanka. Inna fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo walardi, iyo dhulka dhexdiisa, la aayaatun, aayaad waaweyn oo ku tusaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa ayaa ku sugan. Waxayna ugu sugan yihiin lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Wa fii khalqikum, idinka abuurkiinna laydin abuuray iyo samayska aad samaysan tihiin iyo qaabka u samaysan tihiin, iyo wamaa wixii yabuthu lagu fidiyey, min daabbatin, daabad wax dhaqaaqoo socda adduunka lagu fidiyey, aayaatin iyo aayaatun labadaba la akhriya weeyaan. Aayaatun aayado weeye oo calaamade u noqonayaan iyo xujooyin waaweyn, liqowmin qolo, yuuqinuuna yaqiinsanaya. Wakhtilaafi leyli, habeenka isbeddelkiisa, iyo wanahaari, maalinta isbeddelkeeda, Iyo wamaa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey oo min asamaa'i, samada ka soo dejiyey, min risqin, oo risqi ah, fa axyaa bihi, uu ku nooleeyey risqiga iyo roobkaas, al arda, dhulka, bacda mowtihaa, markii dhulku dhintay ka bacdi, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylahan isbedbedelaya isbeddelkooda, aayaatun iyo aayaatin labadaba la akhriyay. Aayaatun baa ku sugan, liqowmin, qolo ayay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, wax kala garanayo oo caqligooda wax ku fahmaya. Ayadahani waxay ka hadleen oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadku inay ku fekeraan nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey iyo aayaadka waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Alla sameeyey inay ku fekeraan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu aayaadkan soo akhriyey buu wuxuu leeyahay: yurshidu Allahu tacaala khalqahu, Ilaahay khalqigiisa wuxuu ku toosinayaa, yani uu ku waaninayaa, ila atafkiiri, inay ku fekeraan, fi laalaa'i wa nicamihi, nicmooyinka Ilaah subxana wa tacaala siiyey, wa qudratihi, Ilaahay qudradiisa, alcadamati, ee weyn, allatii khalaqa biha asamaawaati waalard, awooddaasu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray samooyinkan iyo dhulkan iyo cirkan, iyo wamaa fiiha, waxa ku dhex jira oo min almakhluuqaati, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxyaaluhu abuuray ah, almukhtalifati, ee kala duwan, waalajnaasi, jinsiyada kala duwan leh, waalanwaaci, iyo noocyada kala duwan oo min almalaa'ikati, malaa'igta ah, iyo waljinni, jinniga ah, iyo walinsi, insiga ah, iyo waldawaabi, daabadda, yani xayawaanka dhulka maraaya, waaltuyuuri, shimbirihii, waalwuxuushi, wuxuushtii, duurjoogtii, waalxasharaati, cayayaankii, wamaa fi lbaxri, iyo badda waxa ku jira oo min alasnaafi, noocyaal ah, almutanawicati, kala duwan, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isbeddelkeeda, fii tacaaqubihimaa, ay isdaba joogaan, daa'ibayni, ay wareegayaan, laa yafturaani, marna ayan daalayn. Haadaa bidulaamihi, kaas mugdigiisu wataa, wa haadaa bidiyaa'ihi, kaas ifkiisu wataa. Iyo wamaa anzala Allahu tabaaraka wa tacaala, alla wuxuu ka soo dejiyey, min asaxaabi, daruuraha, oo min almatari, madar ah, fii waqti alxaajati ilayhi, xilliga loo baahan yahay. Waxyaalahaas oo dhan buu Allah subxaanahu wa tacaala dhowrka aayado ku koobay buu yidhi. La doonayo qofku maaragtay inuu fiirfiiriyaho ee u muuqata Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisu. Marka laga hadlay samada iyo dhulka abuurkoodii, waxaa la yidhi laaayaatin lilmu'miniin. Kabacdi wixii khalqiga la abuuray baa laga hadlay iyo wixii Allah subxaanahu wa tacaala ku abuuray adduunka. Kabacdi waxaa la yidhi aayaatun liqowmin yuuqinuun. Tii hore waxay ahayd dadka mu'miniinta ah baa arrintaas kala soo baxaya waxyaalo waaweyn iyo aayado. Tanna markii laga sheekeeyey dhulka waxa Allah subxana wa taala ku fidiyey oo xayawaanka iyo abuurka ah, liqowmin yuuqinuuna buu yidhi, qolo wax yaqiinsanaysa oo wax garanaysa oo wax xaqiiqsanaysa. Aayadda saddexaadna markii laga sheekeeyey kownka, yacni habeenkii iyo maalintii, roobka soo da'aya, dhulka maaragtay ee abaar tahay oo wax ka soo baxayaan, dabaylahan isbedbedelayahoo mar dhinac ka imaanaya, markii laga hadlay alla wuxuu yidhi aayaatun liqowmin yacqiluun. Arrintaas waxaa ku waansamaya oo aayado u yihiin dadkii caqli leh. Marka saddexdaas oo Allah subxaanahu wa tacaala u kala saaray waa runtii waa waxyaalo qofku ku waansami kara weeyaan. Samooyinkan iyo dhulkan la abuurana de waa wax qofku maaragtay uu ku fikeri karo oo u muuqan karta in Alla subxaanahu wa tacala uu abuuray oo Ilaah weyn oo arrintan abuuray inuu jiro. Suuratu Albaqara baa aayaddan aayad ka dhow yacni u soo eg iyada. Alla wuxuu leeyahay ina fi khalqi samaawaati waalardi, dhulka iyo cirka abuuristooda, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda, waalfulki alatii tajri fi lbaxri bimaa yanfacu nnaasa, doonyahan waaweyn oo badda maraaya oo dadka waxay u baahan yahay keenaya, wamaa anzala Allahu min alsamaa'i min maa'in, iyo Allah subxaanahu wa tacala waxa uu roob uu soo dejinaayo oo fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, dhulku markuu dhinta kabacdi noolaynaya, wabatha fiiha min kulli daabbatin, nooc walba oo daabad ah oo socda Alla uu ku fidiyey, wa tasriifi alriyaaxi waasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalardi, dabaylahan isdaba bedelaya iyo waasaxaabi almusakhar, daruurahan loo sahlay inay cirkay dhulka dhexdooda maraan.
Daruur meel badan ma jiraan, 100 mitir bay jiraan hadday ka yareen meelaha ka mid, meelaha yani meelaha ka mid ah. Saasay tahayna waa u sakhirantahay. Hadday buuxdo iyo hadday faaruq tahay halkaasay maraysaa, bartaasay maraysaa, ma soo dhacayso. Weliba maqal daruur baa soo dhacday oo guryo dudumisay lama arag. Xataa hadday buuxdo meeshaasay maraysaa, mana foga, meel fog maaha. Waa aragta diyaaraddu markay kacdo, intay wax yar soconba diyaaraddu waa ka dhex baxdaa. Marka Alla wuxuu leeyahay: wasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i waalardi, daruurahan loo sakhiray inay dhex maraan dhulkan iyo cirkan dhexdooda, la aayaatin liqowmin yacqiluun. Waxa aayaad iyo mataqaanaa xujooyin iyo burhaan u noqonaysaa qofkii caqli leh. Qofka caqliga leh waa se gudbaaya, waa ka soconaya, wuu fiirinaya, waa ka soconaya. Marka qofku inuu ku waansamaa la doonaya. Xaamiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allahi, alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa bay ka ahaatay, alcasiizi, allihii aan marnaba laga qaalib noqonayn, marnaba laga adkaanayn, alxakiimi, allihii waxa uu ku hadlo iyo waxa uu sameeyo yani ay sugnaayeen, subxaanahu wa tacaala. Ina fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo walardi, iyo dhulka dhexdiisa, la aayaatin baa ku sugan, aayado waaweyn. Aayadahana waxaa laga wadaa wax kutusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisa. Yay ugu sugan yihiin? Lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Wa fii khalqikum, idinka abuuristiinna, qaabka laydin abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin habeeyey. Jirkaaga markaa fiiriso, xataa xubnu mid walba meeshii ugu habbooneed bay ku taallaa. Hadda haddii gacantaada dhabarka lagaga dhajin lahaa, ka war, maxay kuu qaban lahayd? Xaba kuma qabateen. Dhegtu hadday madaxa korkiisa ku oolaan lahayd, see ahaan lahayd? Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani qofka wuxuu sameeyey, markuu sameeyey ayuunu yani hagaajiyey xubin walba meesha ay ku taallo. Waa Alla subxaanahu wa tacaala meeshii ku habbooneed. Indhahaagii meeshii kugu habbooneed bay ku yaalliin. Waxyaalaha u waaweyn qofka dembiga geliyaa waa farjiga weeyaan. Farjigana meesha la geeyo waa aragtay lagu qariyey. Haween baa caadi loo kufsaday, ma dhici karto ilaa in la xanuujiyo oo la jajabiyo oo jug la gaarsiiyo dhaqaaq weyda mooyaane. Sababta meel laga soo bixi kara maba haba, meel wax laga soo bixi karaba kuma yaallaba, soo maartaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuristiisa waxay u baahan tahay in lagu fikro. Marka wuxuu wa fii khalqikum, abuuristiisa, abuuristiinna Allah idin abuuray dhexdiisa waxaa ku sugan, iyo wamaa wixii yabuthu uu ku fidiyey Allah subxaanahu wa tacaala min daabatin, jinnigii, insigii, xayawaankii, malaa'igtii, kulli aayaatun baa ku sugan. Aayaatun baynagu akhrinaa, laakiin waxaa kaloo soo aroortay yani qiro kale oranaysa aayaatin oo hoos dhigan. Liqowmin, qolo ayay ugu sugan tahay, yuuqinuuna, yaqiinsanaya arrinkaa isaga ah oo xaqiiqsanaya arrinkaa isaga ah. Wakhtilaafi alleyli, habeenka dabamarkiisa, iyo wanahaari, maalinta. Habeen baa soo galay, maalin baa baxday. Ma maqlaysa habeenkii maalin baa isku dhacay? Weligaa arki maysa. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar, soo maahan? Wala leylu saabiqa nahaar, saabiqu nahaar. Marna ma dhacayso qoraxdu inay gaarto oo haleesho oo isku dhacaan dayixi baa Allah subxana wataala leeyahay. Habeenkii maalintuna ma kala hormari karaan, ma dhacayso marnay kala hormarto ilaa qiyaamaha. Ilaahay subxaana wa tacala saasuu u dhisaan gareeyey, saasuu Allah subxana wa taala qorsheeyey. Iyo wamaa wixii anzala Allahu, alla soo dejiyey, min asamaa'i, samada ka soo dejiyey, oo min risqin baa la yidhi. Risqin, roobka risqi baa lagu sheegay, sababtoo isagaa sababa. Majaaz ahaan baa risqi loogu sheegay. Roob baa soo daaya, dadkii iyo xoolihiiba cuntay helayaan, dadkii iyo xoolihiiba cuntay helayaan. Marka isagaa sababa, Ilaahay subxana wa taala sababay, roob buu ku sababay. Roobka imaanaya, dadkii iyo xoolihiiba waa dhergayaan, dadkii iyo xoolihiiba waa dhergayaan. Waa aragtay waddankii haddii haddeer abaari ka dhacdo, qaylaa dhacda. Waxa weye dadkii wax ma haystaan, abaar baa dhacday, waa mataqaana saasaa rooblaanta weeyaan. Roob baa yimi, dadki waa kala tegayaan. Fa axyaa bihi, alla ku nooleeyey roobkan, alarda, dhulka, bacda mowtiha, markuu dhintay kabacdi oo dhulka abaaroobay oo eber noqday kabacdi, roobka Ilaahay soo dejinayo ku noolanayay. Iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylahan isgadgadintooda. Kulli intaa la soo sheegay aayaatun, aayaatin waa la akhri, aayaatin liqowmin baa la akhri. Aayaatun, aayaad baa ku sugan, waxayna ugu sugan yihiin liqowmin yacqiluuna, ciddii caqli lahoo caqligooda isticmaalaya oo ku fekeraya caqligooda. Caqliga marmar busan qofku isticmaalin. Hadda habeen horaan ka hadlaayay, habeen dhexaasa ka hadlaayay, nin waxaa arkaysaa dhakhtar weyn oo intaas aqoon laho, intaas shahaadooyin laho, wadnihii qalaaya oo dibi caabudaya arkaysa, dibi buu caabudaya. Ama guriga waxa u yaalla dhagax yar baa u yaalla, sanam baa u yaalla xafiiskiisa.
Oo maaragtay ku sujuudaya.
400 ilaah bay leeyihiin.
Ha, inta
keliya 400 ilaah.
Soo maarta 400 oo ilaah baa Hindiya laga caabudaa, sheekhu yidhi. Marka caqliguba ma baanu shaqayn. War waxaana ma ku abuuray cibaadada seebuu ku helay, wadnuhu qalay, wadnu bedelayaa baa laga yaabaa. Marka caqliga ciddii isticmaalaysahoo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Tilka aayaat llahi natluuha calayka bilxaqi fabiayi xadiiثin bacda Allahi wa aayaatihi yu'minuun. Fabiayi xadiiثin bacda Allahi wa aayaatihi tu'minuunana waa la akhriyay oo ta la akhriyo kaas. Tilka taasi arrimaha aanu soo sheegnay oo aanu ka soo hadalnay aayaatullaahi, Ilahay aayaadkiisa weeye, aayaadkii waaweynaa oo Alla subxaanahu wa tacala leeya weeyaan. Waxaa kaloo lagu sheegay, la yidhi tilka taasi maadaama aayadda labaad ay tiri tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiisi alxakiim, tilka waxay tilmaamaysaa Qur-aanka bay yidhahdeen. Tilka Qur-aanku, Qur-aankaasi bimaa fiihi min alxujaji waalbayinaati, waxyaalaha cadcadoo ku jira awgeed, aayaatullaahi weeye, Ilahay aayaadkiisa weeyaan subxaanahu wa tacaala. Natluuha waanu akhriyaynaa calayka dushaada Nebi Maxamed sal alih wasalam bilxaqi, xaq baanu ku akhriyaynaa, annaga akhriyayna. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu akhriyey dadka inuu baro oo dadka ku dhaqo. Fa biayi xadiisin, warkeebay, bacda Allaahi, alla gadaashiisa, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa ka bacdi, warkeebay yu'minuuna rumaynayaan dadku, ama tu'minuuna idinku rumaynaysaan. Marka yu'minuuna la yidhahdo, marka tu'minuuna la yidhahdo, labadaba waa la akhriyey, waa kala macno duwanayaan. Mid waxa weeyaan aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala ka bacdi, marka la sheegay ka bacdi, tu'minuuna maxaad rumaynaysaan idinku, ama yu'minuuna iyagu maxay rumaynayaan? Haddii aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo akhriyey oo loo sheegay, maxaa uu haray oo kale rumaynayaan? Marka ma wax kale rumeeyaan baa u yaalla? Waylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, likulli affaakin, mid kasta oo been badana ah. Affaak facaal baa laga qaaday, ad baa mataqaana waa been badane weeyaan, been badane. Athiiminna waa faciil iyadana sidoo kale, oo waxa waa dambi badane oo lagu xeel dheeraaday. Waylun, halaag iyo hoog baa wuxuu u sugnaaday, likulli affaakin, mid kasta oo been badana ah, athiimin, dambi badana ah. Marka waxay yidhahdeen athiim, marka la yidhahdo affaak, waxa weeyaan fii qowlihi, hadalkiisu aad ugu been badan yahay. Athiimna marka la yidhahdo fii ficlihi wa qalbihi, ficilkiisa iyo qalbigiisa kulli waa dambi socda weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaadkiisana waa beeninaya. Yasmacu, wuu maqlayaa, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisu maqlayaa, tutlaa calayhi, tuqra'u calayhi, iyadoo lagu akrinaayo. Dadkii mushrikiinta baa laga hadlaya, inkastay qoladu mataqaanaa mufasiriintu ay keenaan dad qof gaar oo kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda laku beeniyo, hadda laku yiri, laakiin waa caam weeye. Yasmacu, wuu maqlaya, aayaati illaahi, aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala, tutla, iyadoo la akhrinayo, calayhi, dushiisa lagu akhrinayo. Uma ka bacdi yusiru, wuxuu sii wadanayaa, kusii soconayaa, mustakbiran, isagoo ah mid iska kibrinaya, gaalnimadiisiibuu kusii soconayaa. Kaan lam yasmachaa kaannahu maa samicahaa, waxaad mooddaa isagaan hore u maqalba, wixii loo sheegay midaan maqlayn baa moodaa. Dembigiisii wixiisiibuu sii wataa. Fabashirhu, kaa waxaad u bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab u bishaaray, aliimin, xanuun badan. Aayaadka Alla subxaana wa tacaala lagu dul akhrinayo, saasay tahayna gaalnimadiisibuu sii wataa. Uma yusiru, waxa weye qofku markuu dembigiisa sii wato weeyaan. Aayad baa ku jirtay suurat Ancaam, waxaan leeyahay suuratu Aali Cimraan, markuu Alla ka hadlayay dadka muttaqiinta ah: ucidda lilmuttaqiin aladiina yuqiimuuna asalaata aladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah fastakfaruu lidunuubihim. Waxaa ku jirta walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun. Walam yusiruu, aan sii wadan, calaa maa facaluu, dembigay yani galeen ma sii wataan, way ka harayeen, dambi dhaaf bay dalbanaya Alla subxana wa tacaala. Marka uma kabacdi yusiru, wuxuu sii wadanaya, calaa kufrihi, gaalnimadiisii, wa juxuudihi, iyo madax adeegiisii, istikbaaran wa cinaadan, madax adeeg iyo kibir awgis. Kabacdi Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fabashiru, waxaad u bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab u bishaaray, aliimin, xanuun badan. Bishaarada micnaha waa fa akhbirhu, u warran weeye, waxa u sheegtaa, uga warantaa, ana allahu cinda Allahi tacaala yowma alqiyaamati, Alla agteeda inuu ku leeyahay qiyaamaha, cadaaban aliiman, Yani muujican calaam cadaab wax xanuujinayu leeyahay. Tilka taasi aayaatullaahi, alla aayaadkiisi weeye, natluuha aanu akhriyayna, calayka dushaada, bilxaqi. Fabiayi xadiidin warkeebay bacda Allahi alla gadaashiisa iyo wa aayaati aayaadkiisa yu'minuun rumaynayaan? Mar haddayin rumaynayan aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala, maxay kaloo rumaynayaan? Waylun hoog iyo halaag baa u sugnaaday likulli afaakin mid kastoo been badana ah, athiimin dembi badana ah. Yasmacu wuu maqlayaa aayaati illaahi alla aayaadkiisaho tutlaa calayhi tuqra'u calayhi la akhrinayo, uma kabacdi yusiru wuxuu sii socodsiinaya, sii wadanayaa dembigiisii, mustakbiran isagoo iskibrinaya, kaan lam yasmacha kaannahu maa samicaha, waxaa moodaa isagoo aan maqlayninba waxa lagu akhrinayo inuusan maqlayn baa moodaa. Fabashiru waxaad uga warantaa inuu alla agtiisa ku leeyahay bicadaabin cadaab aliimin xanuun badan. Waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadaha huzwa, huzua waa la akhriya, ittakhadaha huzua tana waa la akhriya. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiim. Waidaa calima markuu ogaado, waxaa kaloo lagu akhriyay idaa xafida shay-an min alqur'aani, qur-aanka wax ka mida markii qalbigiisa gasho. Waidaa calima markuu ogaado oo uu ogaado ama akhriyo ama xifdiyo qalbigiisa gasho min aayaatina aayaadkanaga shay-an wax ka mid ah, aayaadkii qur-aankii oo soo degay buu maqlayaa wax ka mid ah, ittakhadaha wuxuu ka dhiganayaa huzuwan, jees jees iyo dheeldheel buu ka dhiganaya. Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala buu dheeldheel iyo jees jees ka dhiganaya. Markuu wax yar maqlo waxa jawaab buu ka bixinaya. Qur-aanka lagu jeesjeesaana waa kufri iyo gaalnimo weeyaan. Aayad qur-aan oo ku soo gaartay inaad ku jeesjeesto waa gaalnimo weeyaan, khatarteeda leedahay. Dadka markaas gacanta ku hay nebiga iyo saxaabadii iyo dadka noocaas oo kale ah, culummada waaweyn oo diinta dadka soo gudbisay iyo dad ka sheegto waa soo hoosgalaysaa. Sababtoo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga la socda waa niman munaafiqiinihi, saxaabadii bay caayeen. Nimankaana waa niman calool waaweyn oo akaasoo markii dagaal dhacana way carareen, saasay yidhahdeen. Cid kale wax kama sheegin, saxaabadii wax ka sheegeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tustahzi'uun. Xataa lama oran saxaabadii baa lama oran Ilaahay aayaadkiisii iyo kitaabkiisii iyo rasuulkiisii baa ku jeesjeesaysaa. Marka qof yani dadka noocaas oo kale aho, culimmadana waaweyn sida Shaafici iyo Axmed ibn Xambal iyo Abu Xaniifa iyo dadka noocaas oo kale ah inaad wax ka sheegtaa dembigaasa leedahay. Saasa waxaa lagu yidhi: qad kafartum bacda iimaanikum, waa gaalowdeen bari, maca salaama. Wa maca dalika arkaya meelaha joogjoogaho Axmed ibn Xambal waad garanaysaan, yani a'immada muslimiinta ka mid ahaa, isagoo cadlada ka duuba, yani jahli baa u geenaya, ma gaaray cilmigiisa, jahli baa u geenaya. Axmed ibn Xambal buu intaasoo maaragtay cajil ka duubay uu leeyahay wuxuu ahaa nin noocaas, nin noocaas, isagoo shiica difaacaya. Khatarteeda marka leedahay, marka la iska ilaasho qofkaasi khatarteeda leedahay. Marka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegay aayadda qur-aanka markay soo degtay ma oran saxaabadii baa caydeen, laakiin Ilaahay baa laaday, Ilaahay iyo rasuulkiisii baa ku jeesjeesaysaan, waa gaalowdeen, maca salaama. Khatar bay marka leedahay aayaddan. Alla subxana wataala wuxuu leeyahay
Sheekha, culimadan hadda noo joogta ee 24 saac ummadda wax u sheegaysa in baa caaysa iyadu waase hadaa laba dheer taxalka ilaa oo Sheekh Umar waxay
Ma insha Allah khatar wey. Waxyaalahan sheegay waxaasa ka mid ah, waxyaalahan sheegayno waxaasa ka mid ah dadka ehelka u ah diinta Allah subxaanahu wa tacaala waxba lagama sheego. Qofka hadduu khaldamay xataa waa la tusiya qof hadduu khaldamay, laakiin caydo oo cayb meel loo fadhiisato hala iska ilaasho. Waidaa calim, nacam sheekh.
Inta badan gaalnimada dadkaad ku durayso hadduunan ahayn
Adeeg kugus noqonaysaa, adeeg kugus noqonaysaa. Waidaa calima markuu ogaado min aayaatina aayaadkanaga shayan shay wax ka mid ah. Marka waxaan niri wuxuu Ibnu Katiir ku macneeyey idaa xafida shay-an min alqur'aani, qur-aanka wax ka mida markay u timaado oo xifdiyo qalbigii soo gasho, ittakhadaha huzuwa kafara bihi, wuu gaaloobaya, wuu ku gaaloobaya. Wattakhadaha sukhriyan wa huzuwan, jees jees iyo dheeldheel buu ka dhiganaya qur-aankii. Ulaa'ika kuwaas qur-aanka ka dhiganaya jees jeeska, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muhiinun aad iyo aad u ahaaneeya. Marka dadkii saa u caayayay ee qur-aanka Allah subxaanahu wa taala ehelkiisa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, cadaab wax ihaaneeya Ayaa maaragtay wamaca dalika saasaa maaragtay Qur-aanka marka laga hadlayo, Ibn Kathir wuxuu keenaya, wuxuu leeyahay: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay an yusaafara bilqur'aani ilaa ardi alcaduwi, Qur-aanka in loola safro, lala aado dhulka gaalada, makhaafatan an yanaalahu alcaduw, iyadoo laga baqaayo cadowga inuu gacanta ku dhigo. Soo maarata, Qur-aanka nabigu waa diiday in dhulka gaalada loo safriyo. Inagu waa iska soo rarna, waa sidana. Hadda dhibteeda noo muuqata, waa aragteen Yurub iyo waa aragteen malay niman kitaabada gubaaya ama ku xaaraya, ku kaashaya kitaabka Qur-aanka. Soo mid arag oo kitaabka gogoynaya, laayma la istaagan oo ku istaagaya. Taasaa nabigu ka baqaya sal alaihi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay marka makhaafatan, iyadoo laga baqaayo hawlo safrinina, an yanaalahu alcaduwu, cadowgu inuu gacanta ku dhigo, wuxuu doona ku samaynaya. Qofka cadowga ahi kitaabka waa ihaanaysanaya, wuxuu doona ku samaynaya. Waynu aragnay marka taas way dhacday. Wamaca dalika kitaabada inaan iska ilaalino meelaha aan ka shaqayna iyo gaalka kitaabka looma dhiibi karo. Kitaabka markuu saas yahay, habeen horaan soo marnay, ka hadlaynay culimmada xataa inay diideen qofka markuusan wase qabin inuu kitaabkii qaato akhriyo. Habeen hore ka socda lama ogola. Haddaad weesada kaa jabto iyo istaag soo weysaso, kitaabka la soo baqo, akhriso marka. Laakiin kitaab baan akhrisanaya anoo wase qabin, arrinkan lama ogola. Akhrinta Qur-aanka qofku uu akhrin karaa isagoo wasada ka jabta, haduusan janaaba qabin. Haddii mataqaana wasada ka jabto, qofku Qur-aankiisu waa akhrisan karaa, yani kor waa ka akhrisan karaa. Laakiin kitaabkii, xurmada kitaabka laga hadlaya, qofku isagoo aan wase qabin kitaabka Qur-aanka intuu qabsado ma akhrin karo. Iska daa inaad gaala gacanta u gelisaan. Gaaladoo kale hadday ku weydiiyaan, dadka badanaaba hadda diinta gudbiya, hadday gaaladu ku weydiiyaan Qur-aan, kitaab Qur-aan u baahannahay, inaa kitaabada meelahan oo kale ee yaallo oo Ingiliish kale ku qoday, waa waxaan malalayaa sheekha maalin gabar baa u timi, bannaanka soo istaagtay oo weydiisay kitaab Qur-aan weydiisay. Marka kitaabka hadduu Ingiliish loo miran yahay, taasoo kale dhib ma leh, waa loo dhiibi karaa. Mobilka culimadu waxay yidhahdaan dee isagu dhib ma leh, sababtoo ah mobilka hadda Qur-aanka haddaanu kuu saarnay meeshaas, musqul waa la geli kartaa, dhib ma leh hadduusan kuu saarnayn. Waa akhri kartaa, sababta Qur-aanku waxay yidhahdaan mobilku Qur-aankii wax oo taaban kara maaha. Oo hadda qof Qur-aan xifdiyo oo kale qalbigiisa ku jiro kale weeyaan, ma la oranaya Qur-aan baa xifdiyay, musqul ha gelin, saas oo kale waa ka duwan yahay. Marka musxafka waxa maarata xurmada leh musxafka.
Innaga inta badan kitaab baan
Musxafka ha.
Haddaad tagtid maanta Sacuudiga iyo meelaad tagtidna kitaab lagu yahay.
Ha, musxaf baa leedahay.
Haddii maanta oo dhan kitaab baad wax ku dhegeysan.
Ha, magaca kitaabka magaca guud weeye. Ha, kitaabka musxaf loo yaqaan. Haddii inagu iska Soomaalida dadkeena dhulkana joogaan maarata ama Oromadeena iyo kulligeen waxaan idhahnaa kitaab la iska yidhahdaa, kitaab Qur'aan. Min waraa'ihim, gadaashooda waxa ahaaday, cafwan, waraa waxay ku timaadaa macnayaal kala duwan, mar waxa weeye gadaal, marna hore weeyaan. Marka halkan waxa weeye amaamahum, hortooda waxa ahaaday weeye. Min wara ya.
Waraa gadaal ma aha.
Mid gadaal jira Qur'aan ku soo aroortay. Ha, labada macno waraa labada macno baa ku timaadaa. Marna waxay ku timaadaa hortooda, marna gadaashooda. Hadda ayadaani waxa weeye waa horto, hadda adduunkii bay joogaan, waa hortooda wey. Marka waxaa ka horeeya hortooda ahaaday jahannamu, jahannama ahaatay. Aayad baa oranaysa: wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Soo maa soo tancaam ba ma lahayd? Yani marka ay qiyaamihii tagaan weeyaan baa waxaa leeyahay wixii aan idin siinaa waxaa kaga timaadaan waraa'a duhuurikum, gadaashina kaga timaadaan. Waraa'daas taas marka gadaal weeye, tanna hore weeye. Min waraa'ihim, hortooda waxa ahaaday jahannamu, jahannamo ayaa ahaato ka horaysa. Walaa yuqni canhum, waxba tari maayo, maa wixii kasabu ay kasbadeen, shay-an waxba tari maayo. Waxay kasbadeen oo kasab oo la yimaadeen, adduunka la yimaadeen oo xoolo iyo dhaqaalaha, waxba tari maayo. Walaa ma ittakhaduu, waxay samaysteen oo ka dhigteen, min duuni illahi, alla sokadiisana, awliyaa, awliya ay ka dhigteenna waxba tari mayso. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun, aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay cadiim, ku tilmaamay wax aad u weyn. Marka adduunyadan waxa qofku soo shaqaystay iyo xoolaha uu samaystay, hadduusan qofkii muslim ahayn oo iimaan laga helin, hadhow wixiisa waxba tari mayso, waxba tari mayso. Qofka muslimka xooluhu la baxo, sadaqaysto oo niyad ku sadaqaysto oo wujuhda khayr ku bixiyo oo dhan wuu helaya. Hadduu ka tago sadaqadaasoo sida ceel oo dad masaakiin u qoday oo kale, inta u socoto waa u soconaysaa, inta u socoto waa u soconaysaayo, xataa hadduu dhinto kabacdi wuu helaya. Sadaqa jaari waxaa loo yaqaano ya he.
Halkaas muxuu yidhi? Qofka la cadaabaya wixii 15 jir wixii qaangaar ka weyn oo dhan baa la cadaabaya, ama ha yaraado 20 ha jiro ama, laakiin xadiistu waxay tusaysaa in la weynaysiinayo qofka jirkiisa la weynaysiinayo, oo habeen horaan tilmaamayna gowskiisa kaliya buur la leekaysiinayo, gowskiisa kaliya baa buur la leekaysiinayo si yacan cadaabkii u dhamiyo. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaada jahannamu, jahannamo ayaa ka horeysa. Walaa yughni canhu, ma tarayso, maa wixii kasab ay kasbadeen, shay waxba tari mayso. Walaa mattakhaduu, waxay ka dhigteen oo ka samaysteen, min duuni illahi, alla sokodiisana, awliya ay ka dhigteen, waxba tari mayso. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun, aad iyo aad u weyn. Haadaa hudaa, haadaa kaasi qur-aanka weeyaane, yacni alqur'aan, qur-aanka weeye, hudan, hanuun weeyaan, oo qofkii waa ku hanuunaya. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigayaa hanuun. Waaladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa oo diiday, biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa diiday, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, min rijzin aliim. Min rijsin, rijsin waxaa la yidhahdaa cadaabka la yidhahdaa, labaduba waa cadaabka weeya. Marka wuxuu macnuhu noqonayaa walahum cadaabun min cadaabin aliim, aduu saas oo kale yidhi weeyaan. Walahum waxay leeyihiin, lahum waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijsin aliimin, cadaab xanuun badan xaggiisa ka ahaaday. Min rijsin aliimun iyo min rijsin aliimin labadaba waa laba la akhriyo weeyaan.
Ihaaneeye may noqon kartaa?
Alam way ka timi.
Cadaab ihaaneeye.
Muhiimka wuxuu yahay ahaanada, aliimna waa xanuunka weeyaan.
Rijsin maxaa soo?
Rijna waxaa la yidhahdaa halaaga iyo cadaabka weeyaan. Wuxuu ku macnanaya, wuxuu leeyahay waa isku macno. Waxaa la yidhahdaa bi lahum cadaabun min cadaabin aliim oo kale weeyaan. Waxay leeyihiin cadaab oo min cadaabin aliim oo kale.
Rijsin marka maxaa jirta?
Cadaab, rijsin cadaab weeyaa.
Marka soko cadaab iyo rijsin waa isku mid.
Waa isku mid. Waxay leeyihiin, waxaa la oranaysaa lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijsin, min cadaabin, cadaab xaggiis ka ahaada, aliim, xanuun badan. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Intana wuxuu tirinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka qofka loo galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey baan labada aayaduna hore wax ka tilmaamayaan. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alladii, Ilaahay weeye, sakhara lakum, idiin sakhiray, albaxra, badda, litajriya, saad ugu socotiisaan, alfulka, doonta, fiihi, dhexdiisa, doonyaha iyo maraakiibta say ugu dhex socotiisaan, fiihi, dhexdiisa, biamrihi, amarkiisa. Iska socon mayso motoor oo 70 boston laba oo kaxeeyey iyo waxa ma jirto. Biamrihi, Ilaahay amarkiisa ku soconaysa. Walitabtaquu, saad ugu raadsataan, saad uga raadsataan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, oo wadan ilaa wadan, gobol ilaa gobol, badaha waaweyn waxaas isu jiraa waxa weeyaan waa doonyahaas iyo maraakiibtaas weeyaan. Waddanka hadda inagu aan joogno aad u weyn, North America la yidhahdo ama Maraykan la yidhaahdo, intaas oo maraakiib baa intaas Yurub uga yimaado oo u keenaya. 300 oo milyan baa ku nool waddankan. Baahiyahooda waxaa daboolaya inta badan waxa wixii waddan ka soo baxa mahane, dabadda waxaa ka yimaada maraakiibtaas weeyaan. Marka wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumana sheeganayo weeyaan. Walakum, waxaad leedin, walacallakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukridaan oo nicmooyinkaas badda laydiin sakhiray oo wax walbaa kala soo baxaysaan. Kulli marka waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasakhara lakum, alla wuxuu idiin sakhiray, maa fi samaawaati, samooyinka dhexdiisa waxa ahaaday, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday, jamiican, yacni dhammaantood, minhu, min cindihi, Allah subxaanahu wa tacaala waxdahu, keligiis baa idin sakhiray weyaan. Marka dhulkaanna wax walba inagala soo baxo, samadan sidoo kale dad alla yaaba haddii lagu yahay samada la tegay iyo meelo samada ku yaalba la soo arkayo. Sababta Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: wasakhara lakum maa fi samaawaati, Ilahay baa idiin sakhiray samooyinka dhexdooda waxa ahaaday. Marka waa wax alla sakhiray weeyaan. Ha qariibsan micnaha meelaha la tagayo iyo meelaha la samaysanayo meel baa la tagay.
Samada may gaari karaa? Ma gaari karaa?
Samada xiran maaha, waxa samada waxa la samada waxa la
100 oo sanadood baa loo socdaa.
Samooyinkan xiran oo albaabada maaha, laakiin waxaa laga wadaa wixii adiga kaa sarreeya la samada. Laakiin samooyinkaas kale oo malaa'igtii joogaan oo mataqaanaa albaabada le waa gaartaas. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa habeenka la dhelmay Mid walba garaacayo laga furaayay, isaga iyo Jibriil wada socday. Laakiin wixii kaa sarreeya la yidhahdo, wixii kaa sarreeya. Wasakhara lakum, alla wuxuu idin sakhiray oo idin sahlay, maa fi samaawaati, samooyinka waxa dhexdooda ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa dhexdiisa ahaaday, jamiican dhammaan, minhu, min cindihi waxdahu laa shariika. Ilaahay subxaanahu wa taala xaggiisa waa nimco alla ku siiye weeyaan. Qur-aanka alle wuxuu ku leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimco ma jirto aad heshaan ilaa hadday jirto fa min Allahi weeye, Allah subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaatay. Cid kale oo wax ku awooda ama nimco ku siin kartaa ma jirto. Haddaa ictiqaadsan tahay cid kalea wax gaar awood gaara loo keenaysa, hadda mushriknimay kuu geynaysaa noqoto khatarteeda leedahay. Qofku wixii aan soo awoodin, Ilahay waxaa awoodo gaaru leeyahay subxaanahu wa tacaala, awoodaha isagaa iska leh. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allahu alladii allihi weeye sakhara lakum idiin sakhiray albahra badda, litajriya alfulku fiihi biamrihi, say idinku socoto oo la socodsiisaan oo u wadaan oo u marisaan doonyaha, biamrihi, alle amarkiisa, walitabtaquu, saad uga dalbataan uga heshaan, min fadlihi, fadligiisa, walacalakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, ina Allah subxaanahu wa tacala nicmada ku shukrisaan. Wasakhara lakum, alla wuxuu idin sakhiray, maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxaa yaalla, iyo wamaa fi lardi, jamiican minhu. Ina fii dalika, arrimaha aanu soo sheegnay, nimcooyinka kala duwan, la aayaatin, aayaad waaweyn baa waxay ugu sugan yihiin, liqowmin, qolay ugu sugan yihiin, yatafakkaruuna. Waxaanu soo marnay marka hore liqowmin yacqiluuna, liqowmin yuuqinuun, haddana waxaa la yidhi liqowmin yatafakkaruuna. Qofkii fakeraayahoo maskaxdu ku fakera haysta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkaa u sheegay, nimcooyinkaas aayaadkaas ugu sugan yihiin. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. آيات هوري قل للذين آمنوا، آيات شيء والها الله علماء غيب كمده waxay tilmaamaan inay kusoo degtay aayadani magaalada Madiina iyo Cumar ibn Khadaab radiyallahu ta'ala anhu, laakiin waxaa loo badiyey in nabiga in Cumar ibn Khadaab radiyallahu ta'ala anhu uu joogay magaalada Maka marka aayaddan kusoo degaysay, oo nin mushriga uu ahaa ninka wax gaarsiiyo. Alla ku yiri: qul, waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam, liladiina aamanuu, dadka muuminiinta waxaa ku tirahdaa, kuwa iimaanka laga helo waxaa ku tirahdaa, yakfiruu, ha dhaafeen, ha cafiyeen, ha iska dhaafeen, liladiina, kuwii, laa yarjuuna, aan rajaynayn, ayaam Allaahi, Ilaahay ayaamihiisa. Laa yarjuuna ayaam Allahi waxaa kaloo lagu macneeyey laa yakhaafuuna waqaa'ica Allaahi, kuwa aan ka baqayn hadhow Alla markay hortagaan waxa dhacaya. Marka labadaba ku macnay. Oo walaa yubaaluuna, aan u aabayeelayn, niqmatahu, Ilaahay aargoosashigiisa. Ha iska dhaafeen liladiina, kuwii, laa yarjuuna, aan rajaynayn, ayaam Allaahi, Ilaahay ayaamihiisa, waqtiyada abaalmarinta dhacayso, oo aan ka baqaynin Allah subxaanahu wa tacala hortagaan, liyajziya, saan loo abaalmariyo. Qiro kale waxay leedahay linajziya, annagu saan u abaalmarino, qowman, qolo, bimaa kaanuu, waxay ahaa, yaksubuna, kuwa sameeya. Liyajsiya iyo linajsiya, nuun la akhriyo iyo la akhriyo. Haddii ya la akhriyo waxay noqonaysaa macnaheedu liyajsiya, si loo abaalmariyo, qowman, qolo. Haddii nuun la akhriya, linajsiya, annagu saan u abaalmarino, qowman, qolo, bimaa wixii kaanuu ahaayeen, yagsibu, kuwa sameeya. Annaga abaalmarinayna, faraha ka qaadanaya, iska cafiya. Marka waa suuradaha iyo aayadaha magaalada Maka lagu yaqaano weeye, cafiska iyo faraha ka qaad yidhahdo. Aayaddan waxay niri cafiskii iyo wixii waa la nasakhay. Waxaa la yidhi: faqtuluu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum, laaya mushrikiinta meel kastoo aad ka heshaan. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya, falinafsihi, naftiisa u ahaatay, aday kugu noqonaysa yani wanaaggii. Man camila saalixan, qofkii wanaag sameeya, falinafsihi, naftiisa u ahaatay. Oo waxaa laga wadaa camalkii fiicnaa aa samaysay ajarkiisii iyo wanaaggii laga helay iyo abaalmarintiisii adigay qofkiiba helaya. Ilahay dan uma jirto mar walba. Ilahay subxaana wa taala wuxuu isagu rabo maaha, adaa mar walba helaya weeyaan. Waman asaa'a, qofkii xumaan sameeyana, fa calayha, dushiisay ahaatay, oo dembigii ka ratima meeshaasi, ciqaabkii dushiisay ahaatay, intaan lagu dayn maayo. Uma ka bacdi ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisabaa, turjacuuna, laydiin soo laabaya oo hadhow soo noqonaysaan. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya, falinafsihi, naftiisa u ahaatayoo isaga wanaaggeeda helaya. Waman asa'a, qofkii xumaan sameeyana, fa calayha, naftiisa bay ku noqonaysaa oo dushiisa noqonaysaa ciqaab ka yimaada meeshaas. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiina baa, turjacuuna, laydiin soo celinayaa oo aad u soo noqonaysaan.
Walaqad aataynaa banii israa'iila alkitaaba walxukma wannubuwata warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum cala alcaalamiin. Ayadahana waxay tilmaamayaan labadan ayadoo hore ummadihii naga horreeyey sida reer bani Israa'iil iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadu u diray iyo waxyaaluhu siiyey. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam shareecadiisa isna waxa la siiyey baa la caddayn doonaa. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa, waanu siinay, bani Israa'iila, reer bani Israa'iil baan waxaanu siinay, reer bani Israa'iil baan waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, kitaabkii Towreed ahaa, walxukma, xukunkii baanu siinay, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala kusoo dejiyey inay wax ku maamulaan, wannubuwata, nebinimadii baanu siinay. Oo waxaynu xalay tilmaanay nebi kasta marka nebi ka geeriyoodo nebi kalaa soo baxayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa reer bani Israa'iil nebiyadu way isu raaraaceen, markastoo mid dhinto mid kale u soo baxayay. Nebinimadii baa la siiyey. Wajacalakum muluuk, ay aayaddu taxla akhriyayna ahayd. Allah subxana wa tacala leeyahay waxayna siinay nebinimada bayna siinay. Waxaa intaa dheeray wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Boqortooyo iyo boqorro kala duwan baa idin siinay. Adduunka waxa dadka la siin baa laydin siiyey. Aad baa loo soo dhaweeyey, laakiin waa ka faa'idaysan waayeen. Walaqad aataynaa, waanu siinay, bani Israa'iil, reer bani Israa'iil waxaanu la nimi oo aan siinay, alkitaaba, kitaabka, iyo walxukma, xukunkii baanu siinay, wannubuwata, nebinimadii baan siinay. Intaa loogama harina, warasaqnaahum, waxaanu ku irsaaqno ugu darnay, min altayibaati, waxyaalihii wanaagsanaa, wixii la cunayo wanaagsanaan baana siinay. Cabitaan ha noqoto, cunto ha noqoto, cunto cirka lagu keeni ha noqoto, mid shilan oo soo noqonaysa ha noqoto, malab u soo da'aya ha noqoto, nicmooyin kala duwan baanu siinay ba Allah subxaana wa tacala leeyahay. Wafadalnaahum, waxaanu ka saramarinay, cala alcaalamiina, caalamka, fii zamaanihim. Taana xalaan soo sharaxnay waqtigeedii, waqtigay joogeen ayaa Allah subxaana wa tacaala marba qoladaas markaad joogta dee fadli gaara lahaan jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa markaa timi iyagaa u fadli iyagaa fadli badan. Waxaa fadli badan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa, laakiin zamaankoodii iyo waqtigoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wafadalnaahum, waxaanu ka saramarinay oo ka fadilnay, cala alcaalamiina, caalamkii baan ka saramarinay, caalamka markaa jiray. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, bayinaatin, bayinaad, xujooyin cadcad baan siinay oo min alamri, min addiini ah, diinta xaggeeda ah, waxyaalo tusaaya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nabiyullaahi Muusa ayuu nebi xaqa yahay, waxyaalo tusaaya baanu siinay. Waxyaalihii cadcadaayoo la siiyey marka taana kama ayan faa'idaysan. Alla wuxuu yidhi: fama ikhtalafuu, isma ayan khilaafin, ilaa min bacdi, markuu u yimi mooye, min bacdi maa jaa'ahu, markuu u yimi mooye, alcilmu, markuu cilmigu u yimi bay iskhilaafeen. Aqoontii iyo cilmigii ambiyadii isku xigtay markay u yimaadeen ayaa waxa bilaabteen iskhilaafaan. Nabi Muuse dee xilligiis waad garanaysaa, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha bay yidhahdeen. Marka la soo gudbiyey oo ay baddii ka soo gudbeen bay waxay u yimaadeen qolo sa caabudaysa. Markaasay u yeereen Nabi Muuse, waxay ku yidhahdeen: ijcal lahum ilaahan kamaa lahum aaliha, noo samey bay yidhahdaan, mataqaanaa ilaah noo samey annagana say kuwaan u leeyihin oo kale. Halkaasay marka la gaareen. Maruu ka tagay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan ugu yeeray intuu maqnaa, waxay samaysteen dibi bay samaysteen. Nin Saamiri la ohan jiray ayaa wuxuu u sameeyey dibi, dibigii bay sii caabudeen inta Nabi Muuse maqnaa. Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, kan waa ilaahiina, ilaahay Nabi Muuse weeyaan, kaa caabuda bay suu dardaarmeen. Marka khilaafyo badan baa u yimi. Markii Nabi Muuse ka bacday oo ilaa Nabi Ciise la soo gaarana waabatay diideenba.
Ma Nabi Muuse loo dhintay caabudayaan?
Ha, bay weydiisteen inuu caabudo. Ha, waa u yimi.
Ayagoo arkaya u joogay.
Nabi Haaruun baaba dhex taagnaa markay caabudayeen oo ka ceshay, weliba diideen. Oo Nabillaahi Muusa waa tuu marka dambe isagoo xanaaqsan uu soo noqonayo maartay, wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Goortuu arkay iyagoo caabudaya saci buu alwaaxdii Ilaahay subxana wa taala soo siiyey kitaabka ku qoray intuu tuuray buu wuxuu qabtay madaxa Nabiyullaahi Haaruun, soo jiiday. Ha, walaalkiis oo uga tegay meesha. Marka saas ku dhacday. Fama ikhtalafuu, ismayn khilaafin, ilaa mooye min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii aqoontii markay u timi, bagyan baynahum. Oo khilaafka maxaa keenay? Bagyan baynahum, xadgudub dhexdooda ahaaday. Kitaabka khilaaf ma leh, laakiin iyagii baa kibir la yimi iyo xadgudub la yimi, markaasay khilaafki noqoto. Markii qoloba qolada kale ku xadgudubto laismaqli maayo, marka laismaqli maayo.
Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii baynahum, isagaa kala xukumaaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa wixii kaanuu ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafay. Waxa ay isku khilaafeen maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacala baa kala saaraya. Sayafsilu baynahum bixukmihi alcadl. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa kala saaraya, cadaalad buu kala saaraya. Marka Ibn Katiir wuxuu leeyahay aayaddan meesha maxaa loo keenay? Wahada fiihi taxdiirun lihadi lumma, waa digitaan loo digaayo ummaddan looga digaayo an tasluka maslakahum, inay qaado waddaday qaadeen kuwaas. Kitaab baa lex keenay, nebi baa u yimi, kitaab baa u yimi, waa iskhilaafeen. Waddadii ay mareen kuwaasi inayan marin baa aayaddan loo keenay meesha oo yacni ayan iskhilaafin. Uma ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddii baa laga hadlaya. Marka jacalnaaka, nebi Maxamedo, waxaanu kuu yeelnay oo adiga kaa yeelnay calaa shariicatin, shariicad dusheedoo min alamri min addiini, diinta xaggiisa ka aatay, sharci baa lagu dejiyey. Fattabichaa, raac. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda, laa yaclamuuna, ma kala garanayn. Maxaa laga wadaa walaa tattabic ahwaa'ahum? Nabiga waxaa lagu yidhi waddadan aan kuu samaynay, waddadan qaad. Waxaa marka kitaabka iyo sunnada waxaan ahayn oo la raaco ama la isku xukumaa baatil wey. Marka Ilaahay baa yidhi uma jacalnaaka calaa shariicatin. Shariicana waa naqaan, waa carabi, laakiin waxaa laga wadaa maamul iyo dastuur wey micnaha dad maqasho. Kanaan kuu samaynay, fattabichahaa, isaga raac, wax ka maqlay ma jiraan. Kabacdi waxaa lihi walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadoodii, laa yaclamuuna, aan waxba kala garanayn, kuwaana iska ilaali, oy mushrikiintii markaas kula joogtay u horreeyeen. Maxaa yeelay innahum iyagu lan yuqnuu canka min Allaahi shaya, alla agtiisa waxba kaa tari maayaan. Haddaad raacdo oo aad daba gasho shareecadaan kuu soo dejinay, shareeca ahayn la timaado, cidda shareecadaas qoratay oo dejisay hadhow alla agtiisa waxba ku tari maayaan, waxba kuma qaban karaan. Shareeco kale oo aad qaadatay waxay ku keenaysaa hadhow alla subxaanahu wa tacala hortiisana ku fashilanto, ninkii kuu keenayna waxba kuuma qaban karo, khatarteeda leeda. Marka innahum iyagu kuwaas aan waxba kala garanayn hawadooda lagaa reebay, lan yuqnuu canka, kuma deeqayaan, min Allahi, alla xaggiisa, shayan, waxba kuu tari maayaan. Waina الظaalimiina bacduhum awliyaau bacdin wallahu waliyu lmuttaqiin. Waina الظaalimiina, dadka daalimiinta ana, bacduhum qaybtood, aw bacduhum qaybtood, awliyaau bacdin, qolada kale awliya u yihiin, iyagaa xigaale isu ah, iyagaa isxiriiriya, iyagaa isku tashada. Laakiin dadka mutaqiinta yay xiriirinayaan, yay ku tashanayaan. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala waliyu lmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah isagaa weli u ah alla subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: wa huwa tacaala yukhrijuhum min adulumaati ila nuuri. Ilaahay waa kan muttaqiinta ka saaraya mugdiga oo nuurka iyo iimaanka u saaraya. Waaladiina kafaruu, kuwa gaalada ah, awliyaa'uhum, awliyadoodu, attaaquutu weeye. Taaquutna waxa alla sokadiisa la caabudo weeyaan, alla sokadiisa wixii la caabudo. Yukhrijuunahum, wuxuu ka saaraya, min anuuri, iimaankii, ila adulumaati buu u saaraya. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala waliyu lmuttaqiina, dadka muttaqiinta weligooda weeyaan. Haadaa basaa'ir, haadaa kaas qur-aanka ahi waanu kuu soo dejinnay, waanu shareecada kaaga dhignay oo lagu leeyahay raac, basaa'iru linnaasi, dadka kii wax tusaaya weeye. Dadka xaqii buu tusayaa, baadilkii buu ka reebayaa, dhaqankii wanaagsanaa buu barayaa, Ilaahay buu ku xidhaya subxaanahu wa tacaala. Basaa'ir buu yahay marka xaqii mid tusaaya weeyaan. Haadaa qur-aanku basaa'iru linnaasi, dadka midkii xaqii tusaayay weeye, wa hudan, hanuun weeye, wa raxmatu, naxariis weeye. Yuu u yahay liqowmin, qol uu yahay, yuuqinuuna, yaqiinsan oo xaqiiqsan oo xaqiiqdiisa haysa. Haddaa ka shakisan tahay qur-aankii, hadda xukuumaha qur-aanku qofka yaqiinsan oo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo dejiyey, Ilaahay baana amray inaan raacno, Ilaahay baana amray inaan ku dhaqanno oo wax kale ka tagno, qofkaas wuxuu yahay naxariis iyo hanuun noqonaya. Walaqad aataynaa, waanu siinay, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, waalxukma, xukunkii baanu siinay, waalnubuwata, nabadnimadii baan siinay, Warasaqnaahum, waanu irsaaqnay, min alطayibaati baan ku irsaaqnay. Wafadalnaahum, waxaan ka saramarinay, cala alcaalamiina, caalamkiintiisa kale xilliga iyada ah. Wa aataynaahum, waanu siinay, bayinaatin, xujooyin cadcadoo, min alamri, arrinka xaggiisa ahaaday, diinta xaggeeda ka ahaaday. Fama ikhtalafuu, isma ayan diidin oo iskama hor imaanin, ilaa mooye min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, aqoontii iyo waxyigii markuu yimi kabacdi, bagyan baynahum, kibir dhexdooda ahaaday awgiis. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii baynahum, isagaa kala xukumaaya, yowma alqiyaamati, iyaga dhexdooda maalinta qiyaamaha, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, wax kastoo isku khilaafeen. Uma kabacdi jacalnaaka, waxaan ku yeelnay, calaa shariicati, shareeca dusheed, shareecadaasoo min alamri, diinta xaggeeda ka ahaatay, ee fattabichaa, raac, walaa tattabicha, raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda, laa yaclamuuna, aan waxba kala garanayn. Innahum iyagu lan yuqnuu canka, waxba kuu tari maayaan, min Allahi, alla subxaanahu wa tacaala, shay-an, wax kuu taraayaan ma jiraan. Wa ina aalimiina, daalimiinta, bacduhum, qaybtood, awliyaau bacdin, qaybta kale ayay awliya u yihiin. Wallahu, alla subxaanahu wa tacaala, waliyu lmuttaqiin, dadka muttaqiinta weligooda weeye. Haadaa qur'aanku basaa'irun weeye, linnaas, dadku u yahay midkii xaqa tusaayey, wanaagka tusaayey. Wahudan, hanuun weeye, wa raxmatu, naxariis weeye, liqowmin, qol u yahay, yuuqinuuna, qoladaasoo xaqiiqsanayso oo xaqiiqa u haysata oo yaqiinsan, si dhaba u rumaysan. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'an maxyaahum. Waxaa kaloo la akhriyay sawaa'un maxyaahum. Sawaa'un iyo sawaa'an labadaba waa laba qiro weeyaan. Sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Wakhalaqa Allahu asamaawaati waalarda bilxaqi walitujzaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: am xasiba aladiina, kuwiima waxay malaynayaan, ijtaraxuu, kasbaday oo la yimi, asayi'aati, dembiyada waaweyn, kuwii la yimi dembiyada waaweyn oo kasbaday, ma waxay malaynayaan an najcalahum, inaan ka dhigayno, ka yeelayno, kaladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ah oo kale, kuwaasoo wacamiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, sawaa'an, inaan ka dhigayno kuwo isku mid ah, maxyaahum, noloshooda, iyo wamamaatum, geeridooda, waxay malaynayaan isku si ka dhigayno oo isku mid ka soo qaadayno? Kuwa gaalada oo dembiyada waaweyn sameeyey ma waxay u malaynayaan dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ka cabsaday iyo iyaga yani markay nool yihiin iyo markay dhintaanba inay isku mid yihiin? Saasay moodayaan miya? Saa'a maa yaxkumuun. Allah xumaa, saa'a xumaa, maa wixii yaxkumuuna ay xukuminayaan, go'aamada ay gaarayaan go'aamo xunxun weeye. Marka la yidhahdo sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum, saasaa micneed noqonaya. Marka la yidhahdo sawaa'un la yidhahdana, jumlo cusub baa bilaabanaysa oo macnuhu wuxuu noqonaya marka: am xasiba aladiina ijtaraxuu, kuwii dembiyada waaweyn sameeyey, ma waxay malaynayaan dembiyadii, asayaati xumaa, an najcalahum, inaan ka mid dhigayno, kaladiina, kuwii kale oo aamanuu, iimaanka laga helay, oo wacamiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey. Halkaas ku istaagaysa jumladaas. Kabacdi sawaa'un, waxaa isku mid ah, maxyaahum, markay nool yihiin, iyo wamamaatum, geeridooda isku mid weeyaan. Kan gaalka ah oo nool, kan gaalka ah oo nool buu la mid yahay. Kan mu'minka oo nool, kan mu'minka oo nool buu la mid yahay. Hadhow marka aakhira la tagana sidoo kale weeyaho, qofka mu'minka ah oo mataqaanaa iyo kii mu'minka oo kale soo dhoweyn bay helayaan, kuwaasna waxa weeyaan cadaabkii bay helayaan. Marka sawaaun la yidhaahdo, jumlo cusub baa bilaabanaysa, micnaha la ka bilaabanaysa. Haddii sawaa'an la yidhahdana, ayaddii intii hore isku xiran tahay. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka teenna inagu aan akhrina ku macnaynayna adeer. Am xasiba aladiina, kuwii waxay malaynayaan, ijtaraxuu sayi'aati, dembiyaasha waaweyn galay oo kasbaday, an najcalahum, inaan kala mid dhigayno, kaladiina, kuwii oo kale, aamanuu wacamiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, sawaa'an, inay isku mid yihiin, maxyaahum, markay nool yihiin, iyo wamamaatum, geeridoodaba, markay dhintaan iyo markay nool yihiin, ma waxay u malaynayaan gaaladu inay mu'miniinta la mid yihiin? Saa'a, waxa xumaaday, maa wixii yaxkumuun ay xukminayaan, sababtoo ah isku mid maaha. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljannati, asxaabu ljannati hum alfaa'isuun. Isku mid maaha ahlu naarka iyo ahlu jannuhu. Asxaabu ljannati hum alfaa'izuuna, ahlu jannuhu waa dadka liibaana weeyaan. Marka isku mid maa, shuqul iskuma leh. Saxaabi la oran jiray Tamiim Daari, Tamiim Daari waxaa la yidhi qaama laylatan xataa asbaxa Yuradidu, yarkacu wayasjudu. Saxaabigaas habeenada ka mid ah intuu istaagay wuxuu ku tukanayay aayaddan keliya ku tukaday, aayaddaa keliya: Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Aayaddaasuu ku tukanayay, yasjudu wayarkacu, uu ku sujuudayay, ku rukuucayay ilaa waagu baryey, aayaddaas ku soo celinaya. Marka qofku hal aayaduu ku tukan karo. Soo jeedka habeenkii waa muhiima. Qulwal keliya hadaad taqaan, qulwal keliya ku tukato, hadda qulwalla wax ka weyn maba jiraba. Innagu qulwallah waan yaraysanaa. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ciidan buu diray. Ciidan marka la diraya, nin imaama loo sameeyaa, dadku muslimiin weeye, waa la tukanayaa. Marka ninkaasi imaamka nabigu ka dhigana nimay ka dameeyaan buu ahaa. Salaad kasta uu tujiyo ama uu tukiyo, faatixada markuu akhriyo oo maalan washamsi ku daro, qulwallo ku daraaya ragcadda hore. Tan labaad sidoo kale faatixadii buu akhriyey, suurad kulu akhriyey, qulwallo ku daraaya. Markuu yani muddo saa ku waday bay xoogaa waxay jiraan ninkan qulwallaha naftan kaga qabtay. Way qabsadeen, waxay yidhahdeen: "Warniyahow, warniyahow, qulwallaha kana ragcad walba ku akhrinaysid, ama qulwallihii akhri iyo faatixadii, ama qulwallihii iyo suurad u daa. Ragcad walba waxaa ku daraysa qulwallihii." Ma raba buuyi, joojin maayo buuyi. Haddaa rabtaan iyo qof kale hayn tujiyo, marna aanu joojin maayo. Marka waxa la waxay nacaan in qof kale tujiyo, maadaama nabigu ku ogaa inuu isagu maarata intay jihaadka ku jiraan, dagaal ku jiraan, oo imaamu noqdo. Markay soo laabteen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u dacwoodeen oo waxay ku yidhahan: "Rasuulka ilaahayow, ninkaani saasuu sameeyaa ilaa maalintaan baa ilaa maantay, markuuna tujinaayo suurad buu akhriya, faatixadu akhriya ee suurad iyo qulwalle ragcad walba." Oo u yeer nabigu, "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innahaa sifaatu raxmaan, waana jeclahay, Ilahay bay ka hadlaysaa sifaatkiisa, waana jeclahay." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Jacaylkaad jeceshahay suuraddan baa Ilahay kugu jeclaaday, maca salaama." Waa lagu kala tegay. Soo maarta qulwalla intee leegyahay? Wax yar wey. Haddaa intaa istaagto habeenkii qulwo keliya akhrido oo ku tukato 12 ragcadood, 11 ragcadood qulwalla keliya ku tukato, ajarka weyn maba jira aa ka helaysid. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay thuluth alqur'aan, soo maaha? Qulwalla waa thuluth alqur'aan buu yidhi. Sababta qur'aanku, culimadu waxay yidhahdaan, waxa saa loo yiri, qur'aanku wuxuu ka hadlaa caqiido iyo axkaam iyo wuxuu ka hadlaa qisas ambiyadii hore kale. Iyo marka iyadu waxay keliyaed ka hadashaa caqiidadii iyo tawxiidkii ka hadashaa. Sababta Ilaah kaa baraya subxana wa taala. Yaa nabiga inta u yimaad waxay yidhahdeen: "Rabbigaad caabudaysaa sayah noo tilmaam." Marka waxay filaayeen inuu yidhaahdo saasuu madaxiisu saas inuu tilmaamo, yani tilmaamo ka bixiyay bay filaayeen. Aayaddan sida qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid, Ilah bay ka hadla subxana wa tacaala. Marka ninkan oo la yidhaha Tamiim Daari, habeenkaas oo dhan buu wuxuu ku tukanayay aayadda keliya, yarkacu wayasjudu xataa yusbix, wuu ku rukuucayay, ku sujuudayay ilaa waagu baryey. Tamiim Daarina wuxuu ahaa saxaabigaasi qisqisu lahaayo, ninka keliya nabigu xadiis ka wariyey buu ahaa. Ninka keliya nabigu xadiis ka wariyey wuxuu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada wuxuu ka sheekeeyey dajaal buu ka sheekeeyey, dajaal buu ka sheekeeyey, noocaas wey, saas wuu soo bixi doonaa, waa nool yahay weli, saas weeye, waa ila yahay. Saxaabada marka wuxuu ka sheekeeyey sifaadkiisna buu sheegay. Ninkan iyo nin kale iyo baa waxay baxeen baa safar aaday, doon bay qaateen, doontii baa la luntay, mudday marba meel ku dhacaysay oo marba mawjad ay waday. Marka dambe waxay ka turtay baa meel jasiira cidla ah. Markaase waxay markay ka degeen bay waxay arkeen wax neef oo kala ah oo yacni dhogortiisa ay kala garan waayeen hore iyo gadaal. Goortay soo hor istaagtay arkeen bay dhaqaaqday. Marka waa ka daba baxeen, se u socotay waxay u geysay meel xirxiran oo weyn oo xirxiran oo maarata meel ku xirxiran, waa dajaal. Saasaan ugu waraystay, soo baxay Nabi Maxamed, haa, xilliga lay furi lahaa waa dhowdahay. Qisadii marka nabiga uga sheekay. Nabiga marka saxaabada isugu yeeray, "Kaalaya," buu yidhi. Masaajidkaa soo buuxsamay, Tamiim Daar uu yeeray. Tamiim Daari baa iga sheekeeyey buu yidhi qisada ka sheekeyn jiray. Sidii marka ugu warramay. Marka saxaabigaa sharafta badan buu ahaa, halkaas mataqaana aayad buu ku tukanaya habeenkii. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. وخلق الله السماوات، وخلق الله، الله سبحانه وتعالى wuu abuuray، السماوات samooyinkii buu abuuray، والأرض dhulkii buu abuuray، بالحق بالعدل taas ku macneeyeen. بالحق dhab buu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, xaq ahaan, بالعدل cadaalad buu ku abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. ولتجزى si loo abaalmariyo, كل نفس naf waliba, بما كسبت waxay kasbatay, qof waliba wax uu kasbaday.
Yani camalka uu la yimi inta adduunka joogo, camalku la yimaadaba har lagu hormarnaya. Bal Qur-aanku meelo badan buu tilmaamaya. Waxa uu leeyahay maalan: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum. Soo maartay, hadhow waxaa laydin siinaya camalkiinni aad soo samaysteen. Marka qofku camalka hadda inta uu joogo wax uu helo uu samaysto ba xagga helaya. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Hadday khayrtana wuu helaya, hadday shartana wuu helaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wakhalaqa Allahu samaawaati, Allah subxaanahu wa tacaala baa abuuray iyo samooyinkii iyo walarda dhulkii, bilxaqi bilcadli, walitujzaa si loo abaalmariyo kullu nafsin naf waliba bimaa wixii kasabatay soo kasbatay, wahum laa yudlamuuna, iyagoo aan la dulminaynin. Qof waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo, cidna ma dulmiyo. Waxaa la timi un baad helaysaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadallahu Allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi waqalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakkaruun. Ayaddaana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka hadlayaa dadkii qalbigooda iyo maskaxdooda iyo waxay ka keensadeen, naftooda ka keensadeen u cibaadaysanaya oo diin ka dhiganaya. Waxau leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: afara'ayta, ka waran oo iga waran, man cid ittakhada samaysatay ilaahahu ilaahiisii uu caabudi lahaaba wuxuu ka dhigtay hawaahu hawadiisi. Ka waran qof ilaahay uu caabudi lahaa hawadiisa ka dhigtay. Waxaa laga wadaa marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caabudaya, hadba wixii naftiisu ay jeceshahay ayuu caabudayaa, hadba qolada u tugo waxay caabudaan buu caabudayaa, hadba wuxuu doonu samaysanaya. Wuxuu marka waxay keenaan oo yidhaahdaan mushrikiintu waxay ahaayeen sanam bay samaysanayaan. Sanam markay samaystaan oo maalma caabudaan bay waxay arkayaan mid kaloo ka qurux badan bay suuqa ku arkayaan, mid kaloo ka qurux badan bay suuqa ku arkayaan, way soo qaadanayaan, meeshii bay dhiganayaan. Muddo ka bacdi mid kaloo ka qurux badan bay arkayaan, mid kale kiis bay soo qaadanayaan. Taasa Alla subxaanahu wa tacaala markay yidhi: afara'ayta, ka waran, man ittakhada qof yeeshay ilaahahu ilaahiisii hawaahu hawadiisa ka dhigtay oo wa adallahu Allaahu alla uu dhumiyey calaa cilmin. Calaa cilmintan baa laba macne lagu macnayaa. Wa adallahu Allaahu, Ilaahay baa dhumiyey calaa cilmin, macno waxa weeyaan hore licilmihi annahu yastaxiqu bidaalika, ogaansho Alla og yahay inuu mutaysto qofka inuu dhumo baa Ilaahay subxana wa taala dhumiyey. Macnaha mid waa kaas. Kan kalena waxa weeyaan wa adallahu Allahu, Ilaah baa dhumiyey calaa cilmin, aqoon u timi. Markii aqoontii iyo kitaabkii iyo diintii ay soo gaartay iyo xujooyinkii iyo wax walba u arkay buu dhinac u leexday. Labadaas macno baa lagu macnaya. Wa adallahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhumiyey calaa cilmin, aqoon uu leeyahay weliba og yahay baa Alla subxaanahu wa tacaala dhumiyey. Wa khatama, Alla wuxuu xiray calaa samcihi. Qaab waxay ku socotaa marka su'aala weeyaan. Su-aashu waxay ahayd laga soo bilaabay afara'ayta, afara'ayta, iga waran, man ittakhada ilaahahu hawaahu, qof ka dhigtay ilaahiisa uu caabudi lahaa hawadiisa, oo wa adallahu Allahu, Alla uu dhumiyey calaa cilmin, aqoon isagoo leh ba Alla dhumiyey. Wa khatama, Alla wuxuu ka khatimay oo ka xiray calaa samcihi, maqalkiisii oo xaq ma galaayo, wa qalbihi, qalbigiisiiba Alla ka xirayoo wax xaqoo ku sugnaanaya ma jiraan, oo wa jacala, Alla wuxuu yeelay calaa basarihi, araggiisi Alla wuxuu saaray qishaawatan, dabool. Qofkaas iiga waran baa liyi. Marka qofka noocaasoo la soo sheegay oo iga waran la yidhi, faman yahdiihi, yaa hanuuninaaya min bacdi illaahi, Alla ka gadaal? Marka haddii qofkaas uu dhumay, cidda hanuuninayso hanuunka u haystaa Ilaahay ka bacdiyaa weye, Ilaah unbaa u haya weye, cid kale uma hayso, cid kaloo hanuunaysa ma jirto weyaan. Afalaa tadakkaruuna, war miyaynan waansamaynin oo Alla subxaanahu wa tacaala marnaba maartay u noqonaynin? Waxay u soo egtahay ayadda odhanaysay man yudlil illaahu falaa haadiya lahu, man yudlil illaahu falaa haadiya lahu, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhimiyaa falaa haadiya lahu, wax hanuuninaya ma jiraan. Wayadaruhum fii duqyaanihim yacmahuun, Allana wuxuu ka tagayaa sooda u deynaya iyagoo ku dhex jira kibirkooda iyo madaxweynadooda iyo islaweynadooda ku dhex jira baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa uga tagaya. وخلق الله السماوات، إلهي سبحانه وتعالى وأبوري سموينكي والأرض dhulkii بالحق بالعدل، ولتجزى si loo abaalmariyo كل نفس naf waliba بما wixii kasabatay aa samaysay oo soo kasbatay.
Wahum iyagoon laa yudlamuuna la dulminaynin. Afara'ayta ka waran, man qof ka waran ama dad ka waran, ittakhada samaystay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisu ka dhigtay, oo wa adallahu Allahu ilaah uu dhumiyey, calaa cilmin isagoo weliba aqoon laho diintii ay soo gaarto, diintii garanaya oo xujooyinkii og baa Alla subxaanahu wa tacaala dhumiyey. Oo wakhatama Alla wuxuu xiray calaa samcihi qofkaas maqalkiisii, wa qalbihi qofkaa qalbigiisii buu xiray, wa jacala wuxuu yeelay calaa basarihi araggiisina wuxuu ka dhigay qishaawatan dabool baa la saaray. Faman yahdiihi yaa hanuuninayo qofkaas min bacdi illaahi ilaahay ka bacdi? Afalaa tadakkaruuna ma waansamaysaan miyaa? وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وقالوا waxay yidhaahdeen maa hiya noloshaan maba aha ilaa mooye xayaatuna adunyaa adduunyada nolosheeda aan ku noolnahay, namuutu waan dhimanaynaa, dad baa dhimanaya markay dadku waaweynaadaan waa dhintaan, wanaxyaa kuwa dhasho noolaada, wamaa yuhlikunaa namana halaagaayo ila dahru daharka mooyaane, sanadka iyo sabanka baana halaagaya. Ayaddan mushrikiinta aaminsanayd waqtigaa wax dila waxna noolaya. Hadda innaga waxaa jira dadka loo yaqaano oo yidhaahda yacni adduunkan isbeddelkiisa wax abuurah bay yidhahdaan. Dadka aaminsan maaragtay aan ilaaha lahayn ilaahna aaminsanayn, adduunka isagaa is abuura oo nature-ka wax walba abuura yidhahdaan. Marka Ibnu Kasiir waxa uu leeyahay waxaa jiri jiray qola la oran jiray baa jiray yacni oo ka mid ahaa qolada mushrikiinta ah oo dahariya la oran jiray. Dahariyadu waxa weeyaan dadka waxa abuuray zamanka, dadka waxa dilaya zamanka, dadka waxa wax siinaya waqtiga weeyaan, waqti barwaaqay ku jirayaan, waqti xoola haystaan weeye, wax walba waxay u tiirinayaan zamanka u tiirinayaan. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala marka ka hadlo wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin nolosha aan nool nahay qiyaama ma jiro, dadka markay waaweynaadaan bay dhimanayaan, kuwana waa dhalanayaan, waxaa wax bedelaya wax kala mahay waa zamanka weeyaan. Zamankay u tiirin jireen haddii yani wixii xumaana. Wamaca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waqtigan la caayin, zamankan la caayin. Iyagu waxay samayn jireen qof waxay samayn jireen marka xumaan ku dhacdo zamankii la diriri jireen, caayi jireen. Oo maalan waxay oran jireen baa la yidhi, wuxuu leeyahay Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala, markii kaanat alcarabu fii jaahiliyatihim idaa asaabahum shiddatun aw balaa'un, markay ku dhacdo dhibaato ama dhibgaadho waxay ahaan jireen, qaaluu waxay oran jireen yaa khaybata dahri, sabanka belada ahow, oo sabankaana wuxuu saban nuxuus ay oran jireen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi yuudiinii waxa i dhibaaya ibnu aadam, ibnu aadam baa i dhibaaya, oo see kuu dhibaaya? Yasubu dahra, daharka iyo sabankuu caayaya, wa ana dahru, sabankuna aniga weeye buu yidhi. Ilahay baa oranaya subxana wa taala, xadiis qudsi weeyaan. Dadku waxay caayayaan zamankii bay caayayaan, zamankuna aniga weeye. Markay dhibaata gaadho waxay leeyihin waqtigaan keenay, waxaan waqtigaan keenay, waqtigaana waxaa igu sameeyey. Wa ana dahru, anaa daharkii sabankii ah. Oo culimadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa maadaama zamanku uu waxba sameynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yahay axadka wax kala bedelaya Alla weeye. Maadaama uusan waqtigu waxba sameynay, Alla wax kala bedelo, cayda la caayayo, waqtiga la caayayo Ilaahay subxaanahu wa tacala bay ku dhacaysaa. Saasuu marka nabigu u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yasubu dahra, ibnu aadamku waxay maagayaan waqtiga iyo zamanka, wa ana dahru biyadii alamru, gacantayda waxa ku jira amarkii baa ku jira, maamulkii. Uqallibu laylahu wa nahaarahu, habeenkiisa iyo maalintiisa anaa gadgadiya. Marka haddii wax kugu dhacaan waqtigaa u tiirin, ninka hebelaa waqtigaa helay, waqtigaa ciilay, sooma wandiraan sooma waqtigaa ciilay, mushrikiinta oran jirtay. Hadda waa kuwaa leh wamaa yuhlikuna ila dahru, waxa saa noo baabi'inaya oo u dhimanayna wax kale waqtigaana dilaya, hadhow la soo saari maayo. Tibaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan kaga hadla wuxuu yidhi wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya ma ayan ahaanintani ilaa mooye xayaatuna adunyaa, noloshayadii yacni adduunyada nolosheedii weeye. Namuutu waan dhimanaynaa oo dadka qayb baa dhimanaya, wanaxyaa kuwaa noolaanaya, wamaa yuhlikunaa namana halaagayo nama dilaayo ilaa dahru, waqtiga mooyaane. Waxau leeyahay sheikha mufasirka ahi waxay ka wadaan maa thamma ilaa haadihi daaru, meeshaan ma jiraan ilaa daartan mooye, adduunyada mooyaane.
Yamuutu qowmun, qolaa dhimanaysa, wayaciishu aakharuun. Adduunku saas u dabamaraya, qolaa dhimanaysa, kuwo kala noolaanaya. Wamaa thama macaadun walaa qiyaama, meeshaan ma jirto wax qiyaamo la yidhaahdo iyo mataqaana wax isu la yidhahdo. Marka qolyaha mataqaana falsafadda aad u isticmaalaba ayanu aad u barta arrimaha uga hadlo oo yidhahda wax qiyaamo la yidhahdo iyo wax ilaah xataa noolay wax nooleeya iyo ilaah wax sameeya midna ma jiro. Noloshaan iyo dabeecaddan waxaa samaysa iyaga aad u isticmaala dadka maaragtay falsafadda wax loo yaqaano isticmaala philosophiga. Wamaa lahum bidalika min cilmin, ilahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Wamaa lahum ma sugnaanin min daalika arrinkaas, nolosha iyo geerida iyo soo saarka waxaa ka socda arrinta iyada ahi uma ayan laha min cilmi, aqoon uma laha. In hum iyagu, in hum ma hum iyagu ma aha ilaa mooye yadunuuna oo malaynayaan, malahooda iyo waxay maskaxdooda ka gaareen bay ku hadlayaan, laakiin wax aqoon uma leh, wax aqoon uma leh. Wamaa lahum iyagu ma laha bidaalika arrinkaas qiyaamaha iyo soo saaridda iyo geerida iyo nolosha min cilmin aqoon uma laha. In hum ilaa yadunnuun, waa mala ay malaynayaan bas weeyaan, mala ahaan bay u leeyihiin. Waidaa tutla calayhim aayaatunaa bayinaatin maa kaana xujatahum, innagu waxaynu akhrinaa maa kaana xujatahum oo taada la kordhigo, waxaa markay qirooyin kala jiraan akhriya maa kaana xujatuhum oo taada la godo, labaduna ma macno kala duwana. Waidaa tutla calayhim aayaatunaa, aayaadkanaga markaanu ku akhrino dushooda qolada saas leh, aayaadkanagii bayinaati cadcadaa markaanu ku akhrino oo la yidhaha war Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin dilaaya, Ilaah baa idin soo noolaynaya, qiyaamo wax la yidhahda baa jira, Ilaah baa la hor istaagaya, qof walba camalkiisu helaya. Markaa saas tiraahdo, maa kaana xujatahum, xujadoodu ma aha oo xujo uma haystaan mooyaane ilaa mooyaane an qaaluu inay yidhaahdaan uutuu biaabaa'ina, haddaad run sheegaysaan aabbayaasha noo keena, in kuntum haddaatin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddaad leedin waa laysu saaraya qiyaamaha iyo hadhow qiyaamaha dhacaya waa la soo baxaya, haddaad saa sheegaysaan hadda noo keena aabbayaashayada, oo xujo kalama haystaan. Odayaal bay tilmaami jireen dhaqankooda midhaa ku ahaan jiray, wax weyn ku ahaan jiray, hebel iyo hebel iska badaa kuwa kale, hebel iyo hebel noo soo saara si maarata balan u aragno, deeqsiyaal lagu tilmaami jiray. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, aayaadkanaga marka lagu dul akhriyo, bayinaatin, aayaadkii xujooyinka cadcadaa marka lagu dul akhriyo, maa kaana xujatahum, xujadoodu ma ayan ahaanin ilaa mooye an qaaluu inay yidhaahdaan u'tuu la imaado noo keena biaabaa'inaa aabbayaashayadii dhintay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Si kale idinku aamini mayno, haddaad run sheegaysaan dadkii hore u dhintay keena, haddii kale meesha wax nolol yihahda ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u jawaabaya waxa uu yidhi: qul waxaad ku tiraahdaa yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lala hadlayo, allaahu alla subxaanahu wa tacaala baa yuxyiikum, alla waa kad idin noolaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa idin nooleeyey. Uma ka bacdi yumiitukum, isagaa idin dilaya. Hadhow markaa cimrigiinu dhammaado isagaa idin dilaya. Intaa keliya maahane, uma ka bacdi yajmacukum, ilaahay baa idin soo kulminaya ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro. Aayadda marka alla wuxuu tilmaamay u sheegaya inaan la dilaayo subxaana wa tacaala, alla soo noolaysiinayo, hadhowna qiyaamaha soo saaraya alla subxaana wa tacaala. Waxay la macno tahay wakayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Kayfa takfuruuna billahi, ilaahay see baad ugu gaaloobaysaan, wa kuntum amwaatan, marka hore waxaa ahayd meyd baad ahayd, candhuufo, wax jira maba ayd ahaynba. Fa axyaakum, alla waa idin nooleeyey, uma yumiitukum, isagaa idin dilaaya, uma yuxyiikum, hadhow isagaa idin soo saaraya. Marka kayfa takfuruuna billaahi, allaha nooc saas ah see baad ugu gaaloobaysaan. Aayad kale waxay leedahay taas u dhow, wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Allah subxaanahu wa tacaala alladii yabda'u alkhalqa, khalqigan abuuristiisa marka hore ilaahayga abuuray bilaabo weeye, uma yuciiduhu, isagaa soo celinaya, wuu abuuray alla subxaanahu wa tacaala, uma yuciiduhu, isagaa soo celinaya, wa huwa ahwanu calayhi, soo celinta la soo celinaya ba alla u fudud subxaanahu wa tacaala, waxba kuma aha. Marka hore uni abuuray, soo celintu soo celinayana alla agtiisa waxba kuma aha. Waan soo marnay wahuwa idaa yashaau qadiir, dadka ilahay isagaa abuuray, hadhow markuu doono inuu soo ururiyana Allah subxaanahu wa tacala wuu abuuraa, yani waa awoodaa. Marka waxay aayaddu leedahay uma kabacdi yajmacukum, Ilaahay baa idin soo kulminaya ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, laa rayba fiihi, maalinta aan shaki ku jirin weeyaan. Maalinta iyadaho qiyaamaha haddii la tagana dib dambe loo soo noqon maayo. Walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Dadka hadda diidayo madaxa adagi inay arrinkaasu dhacayso si kasta loogu sheegayey ma ay garanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda inuu meel kusoo kulminayo oo isu keenayo. Aayad bu wuxuu leeyahay yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun. Maalinta qiyaamuhu waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo kulminayo. Yowma yajmacukum, kulligiin idin keenaya dhammaantiin, liyowmi aljamci, maalinta kulanka, yowmu taqaabun yidhahdo. Waxaa ka mid ah aayadaha ka hadlaya kulankaas liayi yowmin ujilat liyowmi alfasli. Maalin baa jira la waqtiyeeyey, ballan la qabta baa jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu qorsheeyey. Maalintaas maxaa la yidhahdaa? Liyowmi alfasli, maalinta waxa la kala saaraya weeyaan. Wamaa adraaka maa yowmu alfasl, maalinta la iskala saaraya maxay tahay? Labadii waxaa isku haysatay, ciddii cid dambi ka gashay. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ariga riyaha midda seenyoonaan geesaha lahayn iyo ta geesaha leh oo hadda gohor ay hirdiday oo gees ku dhufatay, waa la keenaya, waana kala saaraya. Dadkuna markaa waxay jeclaysanayaan markay arkaan maalinta la iskala saarayo, waa maalinta uu qof waliba yaabayo. Yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaahu, waa maalintu qofku fiirinayo maa qadamat yadaahu, labadiisi gacmood waxay hormarsadeen. Wa yaquulu lkaafiru, gaalku uu odhanayo yaa laytanii kuntu turaaban, maxaa u noqon waayey ciidu noqon waayey. Marka maalintaas way maalinta laysu keenaya dadka oo Ilaahay subxaanahu wa tacala kala xukminaayo. Aayad kale wuxuu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacala wamaa nu'akhiruhu ila liajalin musama aw ila liajalin macduuda. Wamaa nu'akhiru ila liajalin macduud. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay qiyaamaha dhicitaankiisa iyo kulanka laysu kulminayo, laysu imaanayo, yacni dib uma aanan dhigin ilaa mooye waqti go'an. Waqti bay leedahay. Waqtigaa marka la gaaro waa maalinta Ilahay subxana wa taala u yaboohay marka dadka inay isu yimaadaan oo isu yimaadaan. Marka waxaa laga yaabaa qofka gaalka ahi inuu arko in qiyaamuhu fog yahay, laakiin Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Waxay u arkaan dadka yacni gaaladahu qiyaamaha didani, innahum yarawnahu, waxay u arkayaan baciidan, inuu fog yahay, wa naraahu qariiban. Ilahay baa subxana wa taala annagu waxaan u aragnaaba inuu dhow yahay, waqtigiisu dhow yahay. Marka qofku inuu ku tashado waa laga maarmaan weeyaan. Waidaa tutla calayhi, marka lagu dul akhriyo aayaatuna, aayaadkanaga, bayinaatin, aayaadkanaga cadcaddaa marka lagu dul akhriyo, maa kaana xujatahum, waxaan idhi waxaa kaloo la akhriyaa maa kaana xujatuhum oo ta'da la godo. Maa kaana xujatahum, xujadooda ma noqonaysa ilaa mooye, xujo kale ma haystaan, an qaaluu, inay yidhaahdaan utu aabaana biaabaa'ina, aabbayaasha noo keena, waxaad noo keentaan aabbayaashnadii, in kuntum haddaatiin saadiqiina, ku run sheegaya. Qul waxaad tidhahdaa Allahu, alla subxaanahu wa tacaala ba yuxyiikum, idin noolaynaya, uma ka bacdi yumiitukum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka idin dilaaya alla weeyaan, uma ka bacdi yajmacukum, Ilaahay subxaanahu wa tacala idin soo kulminayaa maalinta qiyaamaha, ilaa yowmin, maalin buu idin soo kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, laa rayba fiihi, laa shaka fiihi, waa maalin aan shaki ku jirin weeyaan. Walaakinse akthar annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan oo lama socdaan. Walilaahi mulku samaawaati waalard ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. آيات نقدر إن شاء الله تعالى وقت ما نسناه. ولله الله سبحانه وتعالى إساقا إسكاله ملك السماوات والأرض، dhulkan iyo cirkan maamulkooda iyo hadanshadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaamuhu dhacaayo, maalinta qiyaamuhu dhacaayo, yowmaidin, maalintaas qiyaamaha ah, yakhsaru, waxaa khasaaraya oo hoogaya, almubtiluuna, kuwii baadilka samayn jiray, wixii baadilka samayn jiray. Marka mubtil baadil, dadka baadilka sameeya, dadka baadilka ah oo waxyaalaha baadilka la yimaada baa halaagsamaya. Waxyaalaha waxaa jirta nin la yidhaahdo Sufyaan Thawri, muxadiskii weynaa, aayaddan buu wuxuu u daliishaday nin dadka u sheekeeya waxyaalaha maaragtay loo komadiga loo yaqaano, in qof intuu meel istaago Dadka ka qoslisiiya khatarteeda leedahay. Wuxuu yidhi: qadima Sufyaan Thawri baa wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina. Fasamica, wuxuu maqlay almucaafiriy, nin reerkaas reer Mucaafiri la yidhahdo, qabiil weeyaane, yatakallamu bibacdi maa yadxaku bihi naasu. Wuxuu ka hadlaayey hadalluu sheegaya dadka ay ku qoslayaan, dadka hortaagaya. Marka erayuhu ku hadlaayey dadku isagoo qoslaan, yani waxyaalaha masaajidada nagu naqaano. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi, Sufyaan Thawri baa odhanaya: yaa shaykh, sheekhow, amaa calimta ana Allaha tacaala yowman, miyaadan ogeen Allah subxaan, yani ana lillahi tacaala yowman, inuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay maalin yakhsaru fiihi almubtiluun, ay khasaarayaan kuwa baadilka wadaa? Intaas keliya ku yidhi. Yani dadku markaa badanaaba dadka laga qoslisiinaayo waxaa laga yaaba waxyaalo badan baa ku jira si dadka u qoslaan. Saasuu u fiirshay, markaasuu wuxuu ku yidhi: warniyo, maadan ogeen Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu leeyahay maalin qof kastoo baadil ku hadlaya uu khasaarayo? Qaala, raawigii ka warinaya xadiiska wuxuu yidhi, yani kelmadda wuxuu yidhi: famaa zaalat tucrafu fi lmacaafiriy xataa laxiqa Allah subxaanahu wa tacaala. Ninkaa maalintii sidaa marka lagu yidhi wuu aamusay. Intii ka dambaysay kaftankii iyo wuxuu joojiyey, kaftankii iyo wuxuu joojiyey, maxaa la waxyaala qosolka ah. Marka khatar weeye. Xataa hadda waxay soo gashay hadda dadka xataa diimaha iyo masaajida ka hadla oo dadka ka qoslisiiyo, khatarteeda leedahay. Xamar baa arkaya nin ka istaagayo, yacni kelmad kasta uu sheego waxaa ku jira qosol, dadku soo qoslaan. Xataa heer wuxuu gaaray maalin uu ka hadlay waxyaala kaftan aan maqli jiray dadku ka hadli jireen, nin ma aqaan hadda ka hor bahalkan loo yaqaan diindiinka wax ka dayay oo imisu maaragtay soo qisada ma garanaysaan? Qisada soo garanaysaan? Oo nin kale intuu yimi ka fujiyey, xataa masaajid ilinkiisu kashaa uu sheegay yani amarkiis dadkooda qoslaya. Marka khatarteeda leedahay ay maaragtay la iska ilaaliyo. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, xadiis nabigu wuxuu ku leeyahay: waylun liladii yuxadithu, halaagii hoog wuxuu u sugnaaday kan dadka u sheekeeya. Oo muxuu ka sheekeynayaa? Liyudxika bihi alqowm, dadka u qoslaan. Waylun uma waylun buu nabigu yidhi. Halaag iyo hoog baa u sugnaaday. Marka qosolka iyo madadaaladaas dadka la hor istaago khatarteeda leedahay. Wallahu subxaanahu wa tacala acla.